Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: baaxadda burburka ay geysatay duufaanta Irma ee bariga Karebiyanka ayaa hadda uun soo baxaysa, iyadoo jasiirado dhowr ah gebi ahaanba ay baaba'een. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay.
Kolkaasaan waa dadkaad u taqaaniin gabooyaha ama midgaha, dee kuwa ismaa banaan guursan karine.
Waxaanu warbixin gaara idinkaga haynaa takoorka iyo dhibaatada lagu hayo dadka la quursado ee ka tirsan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidii ummadda looga wacyigelin lahaa dhaqankaasi khaldan. Dalka Shiinaha qof walba wejigiisa ayaa u noqon kara tigid uu cunto ku iibsado. Shirkadda tiknolojiyadda ee Alibaba ayaa keentay farsamadii ugu horraysay ee wejiga qofka aqoonsanaysa marka maqaayadaha uu wax ka iibsanayo. Dadaal lagu caawinayo jasiiradaha Karebiyanka ee duufaanta Irma ay ku dhufatay ayaa socda hadda. Faransiiska, Netherland iyo Britain ayaa u diray kaalmo deg dega oo ay la socdaan kooxo badbaado iyo weliba biyo nadiifa. Diyaargarowga loogaga hortagayo daadad iyo dabaylo xoog leh ayaa iyaguna ka socda Haiti, Cuba iyo gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Jasiiradda Barbuuda waxaa ku nool 1600, waxayna ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ay duufaanta Irma ku dhufato, iyadoo la kulantay dhibaatadii ugu weynayd. Waxaa lagu qiyaasayaa 95% guryaha inay waxyeello gaartay. Tiirka isgaarsiinta magaalada ayaa burburay, waxayna jasiiradda ka go'day dunida inteeda kale. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay adag tahay in lagu noolaado jasiiradda.
Qalbiga ay dhaqaaqay markaan arkay waxaa halkan ka dhacay. Waxaan isleeyahay markaad eegto dhaqaalahayaga, burburka Barbuudo qabsaday waxa weeye mid aan hore inoo soo marin adduunka.
2 jir ayaa ku dhintay, waxaana jira dad badan oo badbaaday.
Baabuur duulaysa ayaana dul martay. Kontaneero dhaadheer ayaa bidix iyo midig u duulaya. Inta badan dadka deegaanka sheekadaad ka helaysa waxay ahayd in duufaanta ay deg deg ku timid. Xirko ay saqafka ku xireen ayay dadka isku xereeyeen si ay isu celiyaan.
Ugu yaraan lix ruux ayaa ku dhimatay dhulka Faransiiska ee St Martin. Mas-uuliyiintuna waxay sheegayaan in jasiiradda ay burburtay. Kontaneero waaweyn ayaa dhinac isugu yimid, dhismooyinkana waxaa ka fiiqmay saqafka. Meel kastana waxaa yaallay burbur. Garoonka diyaaradaha iyo dekeddaba waa burbureen. Doonyaha ayaa bannaanka yimid, kuwana biyaha ayay ka hoos mareen. Duufaantan waxaa lagu arkay satellite-ka, waxayna hadda ku sii jeeddaa waqooyi bari Bortorico. Dhammaadka toddobaadka ayayna ku dhufan doontaa Florida. Waa mid ka mid a saddexda duufaan ee ka dhaca Atlantika, waxaana laga cabsi qabaa inay ku xigsato duufaanta kale ee la yidhaahdo Hosey. Mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in inta badan dadka ay guryo beeleen. Goobtan Karebiyanka ma awooddo duufaan kale. Haddii duufaanta Hosey ay dhacdoy tan ku xigsato, waa in jasiiraddan laga qaxaa.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi duufaanta iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Iyadoo Soomaaliya dadku ay yihiin kuwo isku dhaqan, isku af iyo isku diina marka la barbar dhigo dalalka kale ee qaaradda Afrika, ayaa haddana waxaa kala qaybiya Soomaalida nidaamka qabaa'ilka oo ka kala dhiga gob iyo kuwo aan gob ahayn, waa sida ay sheegaan. Bulshada la quursado waa qayb yar oo la takooro oo ka mida bulshada, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo leh dhaqan, dhaqaale iyo bulsho. Waxaa dhibaatooyinkaasi sababteeda leh qaybaha kale ee qabaa'ilka Soomaalida. Haddaba warbixin arrintaasi aanu ku eegayno waxaa inoo haysa Suhaybe Maxamed Badqas.
Guurka Soomaalida ayaanan ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya arooska iyo aroosadda, balse sidoo kale waxa uu yahay xiriir u dhexeeya qoysas iyo qabiilo. Bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhexgalka guurka ku xidida, balse xaaladda qabiilka Gabooyaha ayaa ka beddelan. Qofkii ka guursadana waxauu halis ugu jiraa in la dayriyo. Sahre oo aanan ahayn magaceeda dhabta ah ayaa waxay jeclaatay wiil Gabooye ah 18 sano ka hor. Guurkeeda looma arkin mid lagu farxay oo mudan in loo dabaaldego, balse waxaa loo arkay mid ceeb iyo sharaf dhac ku ah qoyskeeda.
Marka la weeriyey anoo mula aan dukaanka taga la eryaday, iyagoo shan markii la eryaday, markii la gaari waayo, markii dambena aan dhacay, masaa u dhacay 5 cishaan mulana beerbeer baan u dhacay, miirkoo markaas iga tegay.
Anigoo gabigaygaba suuxayoo dee miyirku iga tago, naxdin iyo iskugu kay darsameen, dee kufitaankanaan kufay ayaa meeshii layga soo qaaday.
Qabiilkan oo wajaha inta badan dulmi iyo takoorid ay kala kulmaan Soomaalida kale ayaa haddana dadka ka dhashay waxay leeyihiin farsamooyin kala duwan oo ah kuwa Soomaalidu ay ka faanaan. Toddobaatameeyadii Madaxweyne Siyaad Barre ayaa soo saaray sharci diiday faquuqa ka dhanka qabiilada laga tirada badan yahay. Magaalada London ayaan kula kulannay Maryan Mursal oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed. Waxay aaminsan tahay in dadkeeda ay u istaagaan cadaalad darrada lagu hayo.
Qof walba wuxuu isku sameeyey ayuu noqonayaa. Haddaa adiga high iska dhigta, high baa tahay. Haddaa low iska dhigta, low baa tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo reerahan ah oo anigu aan ka tirsanahay inay isku kalsoonaadaan baan ku waanin lahaa, oo nin walbaba qabiilkiisa ku kalsoonaado oo gacanta saas kor u hayo.
Dad badan oo ka tirsan qowmiyadda Gabooyaha ayaa bilaabaya inay u dagaalamaan xuquuqdooda. Xaaladda ayaana si tartiib ah isku beddelaysa, balse ma fududa qarniyo badan oo ay soo socdeen faquuq in lasoo afjaro.
Aniga inanan dhalay eedhe ayay inan isjeclaadeen, inan aan dhalay aniga waanan ku inantana waan inii keeni karaa, waanan ina tusi karaa. Markii la isku kaayo geeyey odayadii ee la doonayay inaan u meeriyo ayaa la yidhi, waa qolaba, waa Muuse Dheriye baan idhi. Oo Muuse Dheriye iyay gashaa, iyagu iyay gashaa Muuse Dheriyo. Kolkaas waa dadkaad u taqaaniin Gabooyaha ama Midgaha. Dee kuwa ismaa banaana guursan karine. Wakti dambe aadhe bal aynu ballanna baa la yidhi.
Waalidiin badan sida Sahre oo kale oo ku nool Hargeysa iyo Cabdi oo ku nool London ayaa ku dadaalaya in ay ka ilaaliyaan caruurtooda faquuqii ay la soo kulmeen, balse waxa ay sidoo kale ogyihiin in bedelidda dhaqan soo jireen ah ay qaadanaysa muddo dheer, taasna waxay xilli dambe ku tahay jiilka maanta jooga. Suhayba Maxamed Badqas, BBC.
Haddaba si wax looga wacyigeliyo bulshada lagu hayo dhibaatadana la quursado ayaa abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, waxa uu ka tiriyey tix gabay oo ku saabsan arrintan. Telefishinka BBC Somaali ayuu la wadaagay gabaygaasi, waana kan.
Dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiyo dowlad saamigeediyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystoo dekadaha wax keeniyo nin darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiyo dafiraadda nacabka ah daris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday dayrkee dalanbaabi socodka ah dembigay galeen iyo waxa loogu dawgalay dacwad laga dhagaystiyo weli dood ma laga fura. Sida duulkii Falastiin ama dayrkii Baarliin ama doolkii Serbiya, dulligiiyo iswaagiyo dhulkan lagu darleefee darxumadu ka oloshee dihaalka lagu qabo, dambarsiga abwaankiiyo hal abuurka deexdaa suugaanta kuma darin. Dabadiyo shisheeyaha dalaan cidiba gaadhayn haddii gaal ka soo dego dumar loo aroosiyo darajaa la siiyaa. Daruuraha hilaaciya ninkan doogga kula yaal daris iyo qaraabiya dalka aa wadaagtaan diintana islaamka ah hablihiisa diib kale maxaa looga didaya?
Abwaan Shaacir ayuu ahaa. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Tundu Lissu oo ah xildhibaan mucaaradka Tanzania ka tirsan ayaa lagu toogtay caasimadda, sida ay ku soo warantay warbaahinta gudaha. Waxaa la sheegayaa in hadda isbitaal uu ku jiro Mr Lissu oo ka tirsan xisbiga Chadema ayaa dhowr jeer la xiray, waxaana loo xiray inuu dhaliilay dowladda oo la sheegay in xasilooni darro uu abuurayay iyo inuu kaligi taliyo ugu yeeray madaxweyne John Magufuli. Ku dhowaad saddex meelood labo meel dhallinyarada ku biirta kooxaha xagjirka ee Afrika ayaa sheegaya in ay ficil dowladahoodu ay sameeyeen ay sabab u tahay waxa ku dhaliya in ay ku biiraan, sida ay sheegtay warbixin maanta ay soo saartay UNDP. Daraasaddan waxaa kaloo lagu ogaaday kuwa aan aqoonta badan u lahayn diinta inay u badan yihiin in ay ku biiraan kooxahaasi xagjirinta ee Islaamka. Ciidamada Suuriya ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Israa'iili ah ay soo weerareen saldhigyo military oo u dhow magaalada Masyaf ee waqooyiga galbeed ee waddanka. Laba askari ayaa lagu dilay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in bartilmaameedku ahaa goob kiimika ah. Goobtaasi waxaa ku yaal qayb dowladda Suuriya oo Maraykanku ay ku eedeeyaan in lagu horumariyo hubka kiimikada. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in ay ku wareejinayso dacwad ooge qaas oo waddanka Maraykanka ah, Robert Mueller, Caddayn olole Ruushku maalgelinayay oo fariimo siyaasadeed iyo bulshaba ahaa oo lagu faafinayay intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka. Bog dhinaca warbaahinta bulshada ayaa sheegay in ilaa 3000 oo xayeysiin la iibsaday. Dalka Shiinaha, wejigaaga ayuunbaad u baahan tahay haddaad doonayso inaad meel qada ka dalbato. Shirkadda dukaamaysiga iyo technologyga ee la yidhahdo Alibaba ayaa nidaamka aqoonsiga wejiga ka hirgelisay waddankaasi, laakiin dadka qaar ayaa ka baqaya in xogta laga ururinayo si khaldan loo isticmaali karo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Lacag kaasha uma baahnid, PIN code-na haba sheegin, haba yaraatee wax saxeexana lagaama rabo. Waxaad u baahan tahay waa wejigaaga oo qudha. Sharikadda dukaamaysiga ee Alibaba ee dalka Shiinaha ayaa hawshan 4 sannadood ku soo jirtay. Makhaayaddan casriga ah ayaa haddaba tiknolojiyadan wejiga lagu isticmaalaa iminka. Waxaad dalbanaysaa waxaad rabto, waxaa la eegayaa wejigaaga inay iswaafaqayaan mobile nambarkaaga iyo aqoonsigaaga ay dowladdu ku siisay, dabeetana waa ku kaas.
Haa, waan jeclahay. Waan sii wadi doonaa inaan isticmaalo. Waan u soo jeedin doonaa saaxiibbaday. Dadka da'da yari way jecel yihiin waxa cusub.
Waxay sheegayaan Alibaba inaan nidaamkan la khiyaamayn karaynin haddaad sawirro fiidiyo isticmaashid khalada iyo weliba haddii aad make up badan marsato toona. Laakiin ka warran xagga xogtaada shakhsiyadeed, maxaa ku dhacaya ee lagaa ururiyey?
Ma ka walwalsani dowladda inay isticmaasho xoog shakhsiyeedkay, laakiin waxaan ka walacsanahay shirkadaha kale inay lacag ka helaan xoog shakhsiyeedkayga.
Ma adeegsanayno xogta wejiyada kuwa dukaanka yimaada. Hubin ayaan samaynaa. Marka aan samaynayno astaamaha wejiga ayaan qaadnaa si aan u barbardhigno xogtii hore.
Alibaba waxay ku adkaysanayaan in xogta laga helo dadka dukaamaysanaya aan la kaydin ee la baabi'iyo, laakiin waxay qirteen in haddii sharciga la beddelo ay dowladdu awoodi karto inay hesho xogta gaarka ah ee dadka dukaamaysanaya. Dowladda Shiinaha ayaa u isticmaasha tiknolojiyadan aqoonsiga wejiga inay kula dagaalamaan kooxaha ka howlgala gobolka Xinjiang, iyagoo ku andacoonaya in halkaasi khatar argagixiso ay ka jirto. Waxaana laga baqayaa in maalin maalmaha ka mid ah loo isticmaalo tiknolojigan dadka xuquuqda bani'aadamka u ololeeya ee Shiinaha.
Markana wararka cayaaraha. Arsene Wenger ayaa sheegay in Alexis Sanchez aan wax dhibaato ah u qabi doonin mar kale haddii uu ku soo laabto Arsenal oo wacdaro uu dhigi doono, kadib markii si aan habboonayn la doonayay in loo wareejiyo. Ciyaaryahankaasi reer Chile ayaa ku dhawaaday inuu ku biiro Manchester City, laakiin Wenger ayaa sheegay inaanu shaki ka qabin Alexis caafimaadkiisa. Dhinaca tenniskana, Roger Federer ayaa ka haray tartanka tenniska ee US Open. Juan Martin del Potro ayaa ku tumay afar gacan si uu u gaaro semifinalka oo ay iswajahayaan Rafael Nadal oo isaguna ka adkaaday ciyaaryahanka Ruushka ee layidhaahdo Andrey Rublev. Nadal hadda waxa uu xaqiijinayaa inuu noqdo ciyaaryahanka koowaad ee ka horeeya Federer. Xagga dumarkana, afarta gabdhood ee isku soo haray semifinalka ayaa wada ah Maraykan. Madison Keys ayaa ka adkaatay Kaia Kanepi, iyadoo Coco Vandeweghe ay bannaanka dhigtay Karolina Pliskova, waxaana ay ku biirayaan Venus Williams iyo Sloane Stephens oo caawa isaga hor imanaya ciyaarta finalka loogu soo baxayo. Ugu dambayntiina, bal nala daawada muuqaaladan ka yimid Kuuriyada Koonfureed oo ah 4000 oo qof oo hal mar wada aroosaya. Dhammaantood waxay ka wada tirsan yihiin kiniisad ku taalla waddankaasi, waxaana munaasabaddu ay ahayd mid lagu maamuusayey xuska sanad gurada shanaad ee geeridii ninkii aasaasay Sun Myung Moon. Guud ahaan caalamka waxaa ka kala yimid 194 waddan dad ka socda, 20,000 oo lamaanayaal ayaana ka qayb galay. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan.